Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama markaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee teer iyo maanta ilaa iyo caawa ugu xiisaha badnaa ee aanu idiin soo aruurnay. Haddaba dhowr qodob oo aada u xiiso badan ayaanu idiin wadnaa. Qodobada aan idiin wadnana markaas waxaa ka mid a arrinkii ugu layaabka badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka degay waddanka Talyaaniga iyo magaalada Roma. Madaxweynuhu waxa uu u aaday oo uu ka qayb galayay summit markaa ah mid Itaaliya iyo wadamada Afrika ay u kulmayeen oo dhaqaalaha iyo iskaashiga markaa looga hadlayay. Madaxda meesha aaday, state walba oo markaa Afrika meesha ka aaday, madaxweynahooda ayaa u socday oo matalayay. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa pageka ay leeyihiin waxaa lasoo dhigay oo hadda lagu soo post gareeyay cabaar ka hor ama 2 saacadoodba ka hor markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, uu kasoo degay magaalada Roma, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, kulanana uu markaa la yeelan doono madaxda shirka kasoo qaybgalaysa. Qodobadeenna waxaa kaloo inooga mida markaas aynu kusoo qaadan doonaa Xaliime Yarey oo ahayd guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya wakhtigii Farmaajo uu xilka hayay, ahaydna markaa Nabad iyo Nolol ka tirsanayd. Xaliime Yarey oo ah marka inta badan dadka madaxda ee Soomaaliya aadka looga qiimeeyo, oo iyaduna maanta booqasho ballaaran iyo wafdi ay isla socdaan ku yimid Khaatumo SSC iyo magaaladii Laascaanood. Sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa xaflad habeenkii xalay ahaa ka dhacday waddanka Maraykanka iyo Minneapolis, Minnesota, oo loogu talagalay markaa Puntland iyo doorashadii ka dhacday ee Madaxweyne Deni uu ku guulaystay. Ilhaan Cumar oo iyadna lagu marti qaaday meeshaana khudbad aad u wanaagsan oo xasaasiya kasoo jeedisay, gebi ahaanna markaa ka hadlaysay danaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyana, soo hadal qaaday, cabaarna ka hadashay. Sidoo kale Madaxweyne Denina ka hadashay, hadalkeedna waa aynu soo qaadan doonaa. Haddaba aynu ku bilaabano intaynaan qodobadeenna u gelin. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir Booska iyo Kabtain Ayuub oo aynu ognay in ay dad saaxiibo yihiin, social media markii la joogayna ay in badan iska jafaayeen ama ay isku laandheereynayeen ba aan dhahno markii la kaftamaayo oo xagga siyaasadda ah. Cabdiqaadir Booska waynu ogeyn oo uu ka qayb galay caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, ayada oo saaxiibkiisa markaa Kabtaan Ayuub meesha ugu horreeyey, si fiicanna markaa loogu soo dhoweeyey habeenkii xafladda. Sida halkaa nooga muuqato, Dani waa ay isla kulmeen, waa ay wada baashaaleen. Cabdiqaadir Boos haddaba markii uu isagii Ayuub ay inta badan iskarbaashi jireen xagga siyaasadda ah, xumaan ma taalo, rag waa rag saaxiiba ah, mar walbana siyaasadda dhinac qabiilna way aadaa, gobolaysina way aadaa, waana laysku laandheereeyaa. Labadooduna waxba isulama harayn horta mar walba. Balse Cabdiqaadir Booska dhowr jeer ayaa laga haayay isagoo Siciid Deni karbaashaya, isagoo oo Khaatumo SSC iyo garaadadoodiiba markaa galaya, Somalilandna dhinacooda u badnaa. Cabdiqaadir Booska ugu dambeyntii waa kaa ay kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, Kabtan Ayubna muddo ayay isa socdeen oo meel walba uu tusayay, si fiicanna waa ugu soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii marka Cabdiqaadir Boos habeenkii xalay tolo ahaa ayaa waxa uu la kulmay garaadadii oo dhammaystiran, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kaleba oo meeshii jooga, halkaas oo Cabdiqaadir Booska si fiican loogu qaabilay, garaadadiina ay wada sheekaysteen. Bal horta videoga ay soo booqdeen ay garaadada marka u yimaadeen aynu isla aragno.
Waa tegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadku nabadii Cabdiqaadir Boos iyo Jeneraal Ayuub hadday isla jabeen.
Aad baan u farxay soo gaartay soo dhaweyntii. Hor waa saas wey, Soomaalida saasay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxay waayaan siyaasanahay mo horaa uga sheekay waxaan wariga saaxiib baan nahay, qadiyadeena kala duwan.
Haddana waa isu dhistaan dee, waa
Aragtida waa lagu kala duwan yahay.
Waa lagu kala duwan yahay si saraaxa leh in loo kafto. Hadeer gabayaagu hadduusan helin cid kale usoo jawaabta, weli gebigiisu qiimo yeesho. Waa inay cid ku
Booqashada uu Cabdiqaadir Booska soo booqday garaadada iyo kulanka uu la yeeshay horta mid wanaagsan bay ahayd. Meeshana waxaa iga muuqatay horta inay isbarteen, markaa isdhexgaleen, wax badan oo marka kala qarsoonaa ama uusan Cabdiqaadir Boos kaba ogeyn garaadada in uu markaa la kulmay, sidii ay u qaabileen dhaqankii iyo sidii sharafta lahayd ay usoo dhaweeyeen, hadalkii ay marka ku wada sheekaysteen. Soomaaliduna hore ayay u dhahday, qofaad saacad ku baran weydo sanadna kuma baratid. Cabdiqaadir Boos waa ula kulmay, waa ay wada sheekaysteen, kadibna in uu faallo fiican ka bixiyo ayaa dhacday. Boorta aan videogooda cabaarsa si daawan.
Markaad laabto cid kuu soo laabto inaa heshaa.
Wallahi waa kinaas waa diyaarsan.
Nin kale weliga gabyaaga hadduusan cidnaba isku gabiyin.
Waa wax socon maayo.
Nin sheegay noqon.
Waa nin sheeg yaa ugu sugto uu ka gabiyayaa ee ma jirto.
Gabayada ugu caansan ee soo baxay waa gabayada la isu jawaabay, maaha gabayada bilaa macnada loo tiriyey.
Gabay iska soo hiidu yahay haddaan isu jawaabhayna gabi mayo.
Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, marka xiga marley iyo marley taladu waa.
Horta kulankan ay garaadada iyo Cabdiqaadir Boos la wada kulansiiyey, Danina si fiican ayay u wada sheekaysteen oo waa aynu arkaynay kolley, kulamo badanna waa uu yeelan doonaa. Sidoo kale waa aynu ogeyn Kabtan Ayuub oo isaguna dhinaca kale karbaashi jiray in ay isla kulmeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roobleh, oo uu magacyo iyo u bixin jiray aynu ogeyn, iyo dad badan oo markaa uu Ayuub laftigiisa uu karbaashi jiray oo beesha markaa Cabdiqaadir Boos ah. Haddaba sheekadii iyo kulankaas kabacdi Cabdiqaadir Boos faallo fiican ayuu kasoo qoray oo uu markaa sida halkaa nooga muuqata page-kiisa Facebooka kusoo post gareeyey, oo uu dhahay garaadadu isaga oo si wacan marka ugu warramay xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo soo dhoweynta iyo dadnimadaba intaba, waxaan la kulmay garaadadii oo wax walba Ilaahay isugu daray, waanan ku faraxsanahay ayuu dhahay inaan la kulmo oo aan la sheekaysto. Waxaana meeshaas marka uga soo baxday isaga isbeddel weyn ama wax uusan hore markaa u aaminsanayn in aysan meesha ka jirin. Soomaalida hore waxa u dhahday barasho horteed haynicin. Videogaas uu marka garaadada la kulmay oo marka xalay tole Soomaali badan laftigooda ay soo karbaasheen Cabdiqaadir Boos, ayagoo ku eedeynaya marka Cabdiqaadir Boos inuusan horey weji usoo dhigan, balse dadku waa Soomaali, way wada dhasheen. Maantaba haddii uu bartay oo uu arkay ayaa wax walba ka wanaagsan. Halkaas aynu qodobkaa kaga tegaynaa. Inta aynaan marka u gelin qodobadan inoo soo socdo aynu ka hadlayno, aynu hal mar ku hormarno maalintii doraad ahayd xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, markii uu ku guuleystay doorashada ee lagu caleema saarayay. Dad badan oo horta celebrity ayaa usoo hambaliyeeyey. Waxaa ka mid ahaa gabadha Sabriin oo markaa actor weyn oo isaguna Hollywoodka ah oo Idris Elba uu qabo, oo iyadana ah gabar Soomaaliyeed, Sabriin Dhoore. Sabriin marka Dhoore ayaa waxa ay usoo hambaliyeysay Siciid Deni. Bal hadaladeedii aynu hal mar isla aragno.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la yidhahdaa Sabrina Doore. Waxaan halkan ka salaamayaa daman dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Halkan waxaan hambalyo diiran ugu dirayaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo aan aad iyo aad ugu farxay markuu ku guuleystay doorashadii ka dhacay Puntland January 8th, 2024. Sababta aan ugu farxayna waxay ahayd waxaan ogahay inuu dhammaystiri doono oo gaarsiin doono
Sabriin Dhoore iyo odaygeeda Idris Elba waxaan leenahay kolley fariintiina waa ay gaari doontaa madaxweynaha Puntland oo aad u saambaleyseen. Ayada kaliyana kuma ekayn, ayadna waxaa soo hadashay Ilhaan Cumar oo iyaduna hambalyo aada u fiican soo jeedisay, Danina ku ammaantay doorashada marka labaad lasoo doortay. Iyadana bal hambalyadeedii aynu hal mar isla eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Madaxweyne Siciid Deni iyo dhammaan reer Puntland. Aadaan uga xumahay in maalintan weyn aan idinla joogin oo xafladda aan kasoo qaybgeli waayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilhaan Cumar iyo Sabriin Dhoore labaduba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Midna ay markaa ka tirsan tahay Congresska Maraykanka, midna ay markaa tahay gabar iyadu laftigoodu Hollywoodka ku jirta oo ninka ayada qabaana markaa actor weyn oo Hollywoodka laga dambeeyey uu yahay. Labaduba si wacan ayay ugu soo hambaleeyeen. Intaynaan marka ka bixin Ilhaan, xaflad xalay dhacday oo magaalada Minnesota lagu qabtay ayaa ay kasoo qayb gashay. Xafladaas ayaa marka waxaa loogu talagalay ama loogu hambaliyeynayay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee hadda dib loo soo doortay. Ilhaan Cumar marka ay timid marka xafladana, run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay, fanaaniin badan ayaa joogtay oo meeshii ka heesayay. Xafladuna way ballaarneyd, waana videoga halkaa nooga muuqda markii uu live-ka socday ee ay dadku isugu yimaadeen. Xafladdii waxay socotaba waxaa mar dad badan baa meeshii ka khudbadeeyey, balse waxaan kasoo qaadan doonaa tan Ilhaan Cumar maadaama iyadu ay saameyn inagu leedahay. Ilhaan Cumar marka markii ay microfoonka qabsatay oo ay hadalka gashay, kolley horta Siciid Cabdullaahi Deni way u hambaliisay. Bal hadalka ay ka dhahda marka Siciid Cabdullaahi Deni aynu hal mar isla fiirino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa democratizationka Madaxweyne Deni uu aad iyo aad uga shaqaynayay. Aniga taageero weyn aan u ahaa shaqada weyn uu ka qabtay waddanka asigoo 4 sano haysta markaas aan tagay Puntland. Waxaan dhahaynaa madaxweyne hambalyo Deni. Aniga laba wax aan.
Aan ugu faanaa labada wax waa geesinimadiisa. Waxaan xasuustaa markii uu doorashada uu ku jiray, dad badan ay dhahayeen meelooyinka qaarkood doorasho lagama suubinaayo.
Ilhaan Cumar waxa ay noo sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni in ay horta raalli ka tahay hadda, taageersantahayna isaga shakhsi ahaan. Sababta ay marka ku taageertay ayaa waxay ku sheegtay, waxay dhahday waagii campaignkii uu waday ee la rabay in qof iyo cod markaas la sameeyo doorasho ah, markii violence bilaabmay ee dhibaato dhacday ee laga baqay in la isxabadeeyabo, Dani waraysi laga qaaday ayaa waxay dhahday markii la weydiiyey haddii qof iyo cod la aado, ileen dad badan baa hadda kaa soo horjeeda oo mucaarad iyo waxaas kugu ah, sow lagama yaabo in doorashadan lagaa badiyo oo lagaa codbato? Waxay dhahday Dani, waxaan ku xasuustaa oo uu ku jawaabay ayay dhahday, kalsooni ayaan isku qabaa oo shacabkuna way i dooranayaan. Taas ay marka waxay ku tilmaamtay kalsoonida buuxda uu qabay ayaa raganimo ahayd, kalsooni buuxda oo shaqsinimo ahayd. Taas ayaan ku tilmaamay inuu yahay nin geesiya, waxaana rajaynayaa in uu waddanka wax badan u qabto. Ilhaan Cumar marka intaas keliya kuma ekaan. Ilhaan Cumar waxa ay soo gashay arrinkii badda ee Soomaaliya, ayada oo markaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna soo qaadatay kana hadashay. Haddaba Ilhaan maxay ka dhahday arrintii marka badda ee dowladdii Etoobiya ay sheegatay inay heshiis hadal lagu furi doono ay markaa la gashay MOU dowladdii Somaliland iyo Muuse Biixi? Ilhaan oo marka arrinkaa ka duuleysa ayaa waxa ay sheegtay in ay dhahday, annaku haddii aanu Soomaali nahay hal qoys ayaanu nahay, hal midna waanu nahay, Itoobiyana ayadaaba hadda dhul naga haysata ayay dhahday, dhul kalena loogu dari maayo, dhulkeena annaka ayaa iskale. Bal aynu isla fiirino Ilhaan Cumar iyo iyadoo weliba si toosa markaa u karbaashtay una ataagtay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo raggii markaa isaga la safnaa oo ay ka mid yihiin Ina Kaahin iyo Nuux Baasta iyo rag badan oo markaa heshiis kula jiray, ama Ismaaciil Cumar Geellana uu markaa ka mid yahay. Bal ila fiiriya.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen heshiis, jawaabteeda waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku jirta markaas, Congresska Maraykanka.
Waddanka Maraykankana kuma taageerayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan.
Horta hadalkaa ay dhahday, Hadalkaas Ilhaan Cumar ay dhahday aad ayaan ugu farxay, oo Soomaali badan iyaga laftigooda boojeysnaana hadalkaas aad ay ugu farxi doonaan.
Marka taas ka seexda.
Ilhaan meesha ay ka istaagtay iyo hadalkasay u dhigtay labadaba innaba caadi ma ahayn. Waxa ay sheegtay horta Etoobiya dhul Soomaali leedahay inaysan qaadanayn, annakuna kama ogolaanayna ayay dhahday, iyadoo markaas Soomaaliyada. Dhinaca kale Maraykankana waxay dhahday, annaka ayaa ku jirna Soomaalinimo, halkan ayaan u fadhinaa, dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan ee canshuurta bixiyana codkoodu waa qasab oo wuu shaqaynayaa, anigiina anaa gabadhoodii ah oo u dhex fadhiya Kongareskii Maraykanka, dowladdiisuna hadal walbo aan u sheegno ama wixii aan markaa keenno waa ay ku qasbantahay inay arkaan arrinkiina ay markaa nagu raacaan. Waxay Ilhaan Cumar dhahday xun oo Soomaali isku sheeg ah. Dadka xun ee marka Soomaali isku sheeg ah waayo waa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Ina Kaahin, Nuux Baasto, adiga dadkii Oromada iyo Itoobiyaanka jiidanayay ayaa baddeenii damcay inay u saxiixaan Xabashi iyo Oromo. Baddanna waa dhul annaku aanu leenahay, Soomaali ay leedahay, taa ka Soomaali leedahayna cid qaadan karta ma lahan. Markaas waa buudka ay kula tumatay oo waa ay karbaashtay. Dhinacan dowladdii Maraykankana waxay dhahday arrintaas waanu gelaynaa, waxna waanu ka qabanaynaa. Ilhaan Cumar marka dad badan baan hadalkaaba kaba filanayn in ay dhahayso, balse waxaad ogaataan gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, dhiiggii Soomaalida meesha uu ku jirana marnaba khasaare maahan, hadalkeeduna wuu oo caddaa. Waxaanu leenahay marka Ilhaan Cumar aad ayaad u mahadsan tahay, dhiiggaagii iyo soomaalinimadaadii maanta waad muujisay. Annaka we don't care waxa kale oo aad samaysid, laakiinse muhiimadda ugu weyneyd ayaa ahayd danta waddankaaga Iyo inaad calankaaga iyo waddankaagii difaacaysid, taasna aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilhaan Cumar marka intaas kaliya kuma ekaan, waxa ay ka hadashay arrinta madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilhaan Cumar Xasan Sheekh Maxamuud si buuxda ayay u taageertay, waxaanay u soo jeedisay shacabkii Soomaaliyeed oo ay runta ugu sheegtay madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud muddadii hadda lasoo dhaafayba in uusan nasan oo uu markaas saacad walba wareeg iyo diyaarad uu saarnaado wakhtigu ugu dhammaaday, taas oo uu marka adduunka ka raadsanayay support iyo meel uu dacwadiisa geysto iyo dad markaas oo heshiisyo cusub la sameeyo oo ay iskaashtaan. Ilhaan waxay dhahday: madaxweynaheennu aad ayaan ugu faraxsanahay tallaabooyinka uu qaaday, waanan uga mahad celinayaa socdaallada uu maray, inta dadaal ee uu u galay inuu baddeena ka dhiciyo cadowga soo weeraray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu mahadsan yahay. Bal aynu isla fiirina marka hadalka ay ka dhahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood
Intaasna waynu soo aragnay oo waa Ilhaan oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u ammaantay, wanaag badanna ka sheegtay.
danger laga gelin karin.
Waxa kaloo ay markaa ku dartay in ay dhahday dadkii Soomaaliyeed, wax dibadda jooga iyo wax dalkaba jooga, hal fariin oo adag ay u dirtay. Fariintaasna marka maxay tahay? Inay dhahday madaxweynaheennu dadaalka uu ku jiro iyo socodka uu ku jiro mid sahlan maahan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya gebi ahaanteennaba mid baynu nahay, haddaynu Soomaali nahay hal family ayaynu nahay. Madaxweynaheena ha la garab istaago oo dagaalkan ha lala galo. Waa war aan aada ugu farxnay kaas. Insha Allah Soomaaliya oo dhanna dagaalkaas diyaar ayay u tahay. Madaxweyneheenna waa jiraan shakiyo badan oo dadku qabo, balse wax walbaba wanaagga ayay ku dhammaan doonaan insha Allah. Soomaaliyana waa ay guulaysan doontaa. Intaas markaynu kaga tagno marka Ilhaan Cumar iyo khudbadeedii maanta, qodobkeenna ku xiga marka aynu soo qaadan doono, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ama waqtii hadda dhowba waxa uu booqasho ku tegay waddanka Talyaaniga. Talyaaniga marka ayaa waxaa lagu qabanayaa summit ay isugu imaanayaan madaxda Africa iyo dowladdii Talyaaniga, taasoo marka laga wada hadli doono dhaqaalaha iyo iskaashiga xiriirka wadamada Africa iyo dowladdii Talyaaniga, oo markaa mid ganacsi iyo mid xiriiro badanba ay soo gelayaan. Madaxweynaha marka Villa Soomaaliya page-kooda ayaa waxaa lagu soo qoray madaxweynuhu in uu halkaas ka sheegi doono qodobo aada u muhiimsan oo meelo badanna taaban doona, taasoo ay marka ka mid yihiin socdaalka, immigrationka, istixgelinta wadamada, in amniga la ilaaliyo, bla bla, in wadamadu ay isxaq dhowraan, ganacsiga iyo waxaas in la kobciyo. Yacni waxyaalo horta badan oo aan loo baahnayn ayay meeshaa ka sheegeen, waana sida warqaddu halkaa ka muuqato aada u jeedaan. Arrinku markuu sidaa yahay, sawirkii madaxweynahana waan soo aragnay marka uu soo degayay iyo uu Roma ka soo degay. Waxaa marka la yaab keenay sawirkaan ila fiiriya haddaba. Sawirkaan aad u jeedaan waa saddex calan baa horta meesha ka taagan, oo ah kii Soomaaliya, kii Etoobiya, kii Talyaaniga. Ka Soomaaliya iyo ka Etoobiya meesha maxaa keenay, oo wafdigii Soomaalida iyo wafdigii Itoobiyaanka maxaa meesha soo wada fariisiiyey, oo Talyaanigana markaa uu labadoodii hadal ugu dhex wadaa? Sawirkaas shakhsiyan aniga shaki weyn ayuu igeliyey. Shakiga marka laga soo tago in madaxweynaheennu Etoobiya oo maanta xadgudubkan lagu samaysay, dagaal toosa iyo weerar Soomaaliya kusoo qaaday, chance ay Soomaaliya markaa isleedahay uga faa'iidaysta waddan burburay ama dowlad aan awood lahayn ayaa haysatee, ayay Etoobiya awood iyo xoog iyo siyaasadba u isticmaashay in ay Soomaaliya ku xadgudubto. Jiritaankii iyo qarannimadii Soomaaliyana meel ayay uga dhacday, maamul goboleed ayayna heshiis la gashay. Tan bal ila fiiriya hadda page-ka video xalay aan ka hadlaynayna waa soo gelinay. Waa page-ka xisbiga talada haya ee Abiy Axmed. Hadalka lagu soo qorayna waa hadalkii Abiy Axmed uu markaa leeyahay Soomaaliya dowlad awood leh kama taliso, ama dowlad markaa midnib waddankii dhanba iyadu gacanta ku maamusho oo midaysay, balse waa dowlad aan awood lahayn oo afka ka hadasha. Annakuna afka kama hadalno ee ficil ayaanu samaynaa, awooddayada ayaanu isticmaalaynaa. Soomaaliya dowladdeedna Aflagaada ayuu geystay waddankii qaranka Soomaaliya, aflagaada ayuu geystay, waa Abiy Axmed. Taas marka oo daraad ahayd dowladdii Soomaaliya hadalkamay dhihin. Maantana sawirkan ayaa meeshii yaalla. Marka miyaysan mudnayn madaxweynaha Soomaaliya marba Etoobiya haddii ay nagu gaftay iyo Abiy Axmed, oo aynu ognahay dhibaatada hadda Etoobiya gudaheediiba ka taagan, isagana waqtiga u haray ama burburka Etoobiya u harabe ay ayaamo tahay, in uu markaa la fariisto sow sharaf darro maaha? Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waa la jecel yahay, lama necba, qabiil iyo qurun iyo wax meeshii yaalla ma jiro. Qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu ku dadaalayaa waa sidii Soomaali midaysan iyo Soomaali sharaf leh oo madaxooda kor yahay loo arki lahaa. Nimankan iyaga oo maalin walba marka Abiy Axmed hadalkiisii ay caydaa tahay, dowladdii Etoobiya xadgudub iyo aflagaada iyo qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya ay ku samaysay, raaligelinna aan ka bixin, ilaa iyo haddana raba inay Soomaaliya kala furfuraan oo gobol gobol iyo tuulo tuulo u kala furfuraan, oo Abiy Axmed uu daraato afkiisa ka lahaa Somaliland Soomaaliya waa ay ka madax bannaantay, waa dowlad jirta, Soomaaliyana dowladi kama taliso ee qabiile ama hogaamiye kooxdii ayaa ka taliya. Madaxweyne, maxaa ku qaaday oo aad marka shirka ula gelaysaa? Sow sharaf darro iyo ceeb qarankii Soomaaliyeed aad u keenaysid ma ahan, annakana aad noo keenaysid? Shirka hadda halkaa ka muuqda aynu u jeedno iyo fadhigaas meesha la fadhiyo, Villa Soomaaliya beejajkooda waxa ay soo geliyeen in madaxweynuhu uu hadallo iyo qodobo noocaasa ka hadli doono, balse shirka waxaa nooga muuqda mid saddex geesood ah oo dowladdii Talyaaniga iyo Soomaaliya Etoobiya, oo Soomaaliya Etoobiya oo la wada hadalsiinaya. Markaas Villa Soomaaliya haddii ay qariso ama dowladdii federaalku ay qarisaba, yacni sawirkaas ayaa wax walba caddayn ah oo saddex geesoodka ah oo Soomaaliya iyo markaa Etoobiya ay ku wada hadlayaan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, wax maqal, war Soomaaliya ceeb ha u keenin. Haddii adigu aadan ka xishoonayn, madaxweyne, ceeb runtaan kuu sheegaynaaye, taas raalli kama nihin, Soomaaliyana raalli kama ahan. Nimankan ilaa ay khaladka iyo weerarka ay ku socdeen ay ka laabtaan, raaligelinna ka bixiyaan, Soomaaliya mid wanaag uu u dhex imaanaya ama uu u dhex yaallo ma ahan. Kulankaa hadda adigu aad la qaadanaysana waxay u ekaanaysaa mid adiga ku gooni ah, madaxweyne, ilan maalin walba laguu sheegi maayo khalad iyo saxe. Meeshaas shirka aad la gashay, sawirka halkaa nooga muuqda ee saddex geesoodka ah waa ceeb iyo fashil. Villa Soomaaliya iyo dadka joogana iyo bayjajkooda dadka soo qora iyaguna khalad badan ayay dadkii ka dhaadhicinayaan, wixii xaqiiqda ahaana meeshii kama sheegayaan. Marka maxaanu ku arkaynaa in aad been iyo mana awaal nagu wadid, taasina mid fiican maahan, kaana yeeli mayno. Shirkan iyo wixii ka soo baxa insha Allah waynu arki doonaa. Qodobada dambe ama video dambe ee kan ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa. Halkaas aynu kaga tegaynaa qodobkeena. Madaxweyneheenna ceeb iyo wuxuu noo soo jeeday waxaana raalli ka ahayn. Kolley mar walbana waan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo walbuu qaado, inta uu wax saxaayo inta uu wax khaldo ayaa ka daran oo qarankii sharaf darro iyo qiimo dhac u ah. Markaas Allaha u sahlo. Qodobkeenna marka ugu dambeeya aynu kusoo qaadanayno waa Xaliimo Yarey oo ah qof dowladda Soomaaliya aada magac uga leh, horeyna usoo ahayd guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya waktigii dowladdii Farmaajo. Hadda in laga qaaday ma xaqiijin karo iyo inay weli xilkii hayso, balse ayada iyo wafdi ballaaran oo ay markaa hogaaminayso ayaa kasoo degay Khaatumo State iyo gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood. Haddaba kulankan iyo wafdigan yimid maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa markaas mid aada u ballaaran oo dowladdii Soomaaliya ay ku muujinayso gebi ahaanba in ay markaa ficilo kula dhaqmayso ama ay Somaliland tusayso in ay Khaatuma tahay maamul goboleed go-an oo ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, magaaladii Muqdishona hoos taga. Dowladdu intaas keliya kuma jirto ee dadaalo badan oo kale waxaa jira. Beeshii Garxajis ayaga laftigooda loogu dhawaaqi doono maamul goboleed. Sidoo kale beeshii Samaroon iyo Ciiso iswata ayaga laftigoodana la siin doona markaas maamul goboleed. Bal haddaba hadalkii Xaliime Yarey aynu waxyar isla fiirino.
Aadaan ugu faraxsanahay sida la iisoo dhaweeyey. Waxaan ku faraxsanahay meesha quruxda badan ee la iiga bilaabay oo aan rabo inaan ku beeniyo Gooja Cadda geed ma laha meeshaan inaan soo saaro waa oo idhaahdo Gooja Cadda alaabtaanay qabtaa.
Xaliime Yarey waxay dhahday aad iyo aad horta u mahad celisay soo dhaweynta loogu sameeyey gobolkii Sool iyo magaaladii Laascaanood. Waxayna dhahday dadku waxay dhihi jireen Gooja Cadde geed ma lahan ama meel ay wax ka baxaan ma ahan, balse tii waa aan beeniye ayay dhahday, oo geedahan iyo dhirtan aan hoos fadhiyo ayaaba markaa Gooja Cadde ah oo ka tirsan. Khudbadeeda kale ayaynu isu gudbaynaa.
Dagaal kii lasoo galay mid yaru ahaa, dagaal layska hor imaanayo oo ahayd oo waqti ku dhammaanayo, laakiin waxaana hor yaalla dagaal aan waqti dheer raba oo shaqo badan raba oo dhex u xirasho raba si ay u muuqato In dadkaanu ay isku filan yihiin, midnimada Soomaaliyeedna ay raadinayeen ay dhab ka tahay. Laakiin intaan xabada isku riridnay, haddii aan tallaabo kale sii qaadi weyno, midnimadii la raadinayay ma imaanayso. Deegaanka hadda sida naloo sheegaya waxa waaye meeshii gumaysiga lagala diriray oo Soomaalinimo lagu raadinayo. Haddana dagaalka socda wuxuu ahaa meeshii Soomaalinimo oo mid ah lagu raadinayay. Kaasna wuxuu noogu soo rumoobi karaa markaan dhexda xiranno oo dagaalka kululoona soo haaya aan uga gudubno. Bridge-ka aan uga gudbaynana waxaa waaya inaanaan kala qaybsanaanin. Dhulbahante iyo Faqashini waa dad isku mida, isku dhaqana, wili ab waa isku hal. Faqashini intaan ka arkay, intaan ku dhex jiro oon la shaqeynay, un Dhulbahantana yihiin ama kasii shisheeyaan.
Haddaba hadalka Xaliime Yarey halkaas maxaynu ka fahmi karnaa? Hata totally Xaliime Yarey waxa ay dhahday dagaalkii ma dhammaan ee mid ka culus ayaa soo socda oo la sugayaa, halgankiina meeshii waa uu kasii darayaa, oo waxaa loo baahan yahay hadda iyo kow kan soo socda markaa in loo sii xirxirto. Meeshana waa meeshii laga bilaabay dagaalkii marka guumeysiga lagula dagaalamayay. Guumeysigu marka waa Muuse Bixi iyo dowladdii Somaliland ee Soomaali weyn diidanayd. Meeshana waa in markaa Soomaali hal mid ah ama waddankii Soomaaliya u wada dagaalamaysa oo calankii buluugga wada aaminsan waa in meeshii laga helaa. Waxaanay kala talisay marka in aysan dadku kala qaybsanaan oo halgankan hadda soo socda ee bilaabmi doona mid loo midoobo, oo ay dhahday mid weyn ay noqon doonaa. Marka dowladdii Soomaaliya ma ayaa weerar kusoo wada oo u diyaarinaysa in gobolladii laga qaado, sida la sheegayba dhinacaas xitaa galbeedka ilaa ay dhulka Garxajiska iyo dhulkan Dhulbaante ee si Khaatumo, mase waa mid laga baqaya in ay soo qaadaan Somaliland oo la leeyahay isku diyaar gareeya? Kolley hadalkaas waa hadal weyn, wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Qof walba oo dhegeystana kolley dareenkeeda waa yeelan doonaa. Anigana meeshaas waxaa iga soo baxday hawshu in aysan fududayn oo ay tahay markaa hawl culus, dowladdii Soomaaliyana ay markaa meeshii lug kula jirto, la rabo in marka dagaalkii la waday ee Somaliland layskaga kiciyey inuusan meeshii ka joogsan, sidii markaa loo bushgarayn lahaa oo hawshana loo sii wadi lahaa ayay u eg tahay, oo la leeyahay markaas ha la sii wado. Kolay wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan video lamida iyo wixii update cusub insha Allah isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.